Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a booliiska Kenya oo mamnuuca in mar kale dibadbaxyo la qabto kadib markii kuwii Isniintii dhacay ee mucaaridku ay ku baaqeen ay rabshado isku bedeleen. Tahriibayaal ku dhintay badda Mediterraneanka iyadoo ciidamada ilaalada xeebaha Libiya ay rasaas u adeegsadeen dooni siday tahriibayaal si ay dib ugu celiyaan Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ugu yaraan 19 qof oo Afrikaana ayaa dhintay kadib markii dooni ay saarnaayeen oo ay kaga gudbi lahaayeen badda Mediterraneanka kuna gaari lahaayeen waddanka Talyaaniga ay ku degtay xeebaha waddanka Tunisia. Dhinaca Libiya, ciidamada ilaalada xeebaha Libiya ayaa bartamaha badda Mediterraneanka ka celiyey dooni siday tahriibayaal u socday waddanka Talyaaniga. Ururka Sea-Watch ee waddanka Jarmalka ayaa baahiyey muuqaalo muujinayay ilaalada xeebaha Libiya oo rasaas adeegsanaya si ay dib ugu celiyaan dooni yar oo ay saarnaayeen ku dhowaad 80 qof oo tahriibayaala. Maalintii shalay waxaa badda laga badbaadiyey 78 muhaajiriin Afrikaana oo la socday doon 12 mitira. Afartii cisho ee lasoo dhaafay, shan doonyood oo u socday waddanka Talyaaniga ayaa ku degay xeebaha, waxaana la la-yahay ilaa iyo 67 qof. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey 750 muhaajiriina. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa Jimcihii sheegtay in Yurub ay khatar ugu jirto muhaajiriin aada u badan oo ka imaanaya waqooyiga Africa haddii aan la dejinin xaaladda dhaqaale ee Tunisia, waxayna ugu baaqday hay-adda IMF iyo dowladaha kale in ay ka caawiyaan Tunisia in dhaqaalaheedu aanu burburin. Booliiska Kenya ayaa maanta mamnuuca in la qabto dibadbaxyada ay ku baaqayaan mucaaridka waddanka Kenya kadib markii dibadbaxyadii dhacay toddobaadkii hore ay rabshado isu bedeleen islamarkaana ay khasaaro dhaliyeen. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Waad mahadsan tahay. Taliyaha ciidamada booliiska dalkani Kenya, Japhet Koome, oo maanta oo Axada warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladdu ay mamnuucday dibadbixii ay qorsheynayeen isbahaysiga mucaaradka Kenya in maalinta berri oo Isniin ah ay ku qabtaan bartamaha magaalada Nairobi. Dibadbixii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa ka dhashay rabshado dhex maray ciidamada booliiska iyo taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ee u hogaamiyo Raila Odinga. Ilaa 200 oo qof oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga mucaaradka Azimio iyo taageerayaashooda ayaa ciidamada booliisku ay toddobaadkii hore ay ku xirxireen dibadbixii ka dhacay bartamaha magaalada Nairobi. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu toddobaadkii hore uu iclaamiyey inay toddobaad kasta maalinta Isniinta iyo Khamiista ay dibadbax ay ku qaban doonaan waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, kaasoo ay uga cabanayaan arrimaha maciishada iyo sicirka nolosha waddanka oo aad qaali u noqday. Dhinaca khasaaraha, ilaa hal arday oo ka mid ahaa arday ku dibadbaxayay ismaamulka Kisumu oo ahaa arday wax ka baranaya jaamacadda Maseno ayaa ku geeriyooday rasaas nool nool oo ay toddobaadkii hore ay ku fureen ciidamada booliiska Kenya dad dibadbaxayay oo ardaydu ay ka mid ahaayeen. Marka guud ahaan jawigu weli lama saadaalin karo berri waxa xaalka uu noqon doono.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in gargaar deg dega la gaarsiiyo gobolka Mississippi si loo taageero aagaga ay saameeyeen duufaantii gobolkaasi ku dhufatay Jimcihii. Magaalada Rolling Fork ee gobolka Mississippi oo ay ku nool yihiin in ka yar 2000 oo qof, guryo iyo dhismayaal saf ah ayay duufaantu burburisay oo ay dhulka dhigtay. Duufaanta ayaa waxyeelaysay dhul cabir ahaan ku fadhiya 60 kilomitir. Inta la xaqiijiyey, 26 qof ayaa ku dhintay duufaanta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu amray maalgelin lagu bixin doono guryo kumeel gaara oo la dhiso, dayactirka guryaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ilaa iyo 4800 oo guri ayaa koronto la-aan ah ku ah Mississippi. Ku dhowaad 11,000 oo guri iyo weliba ganacsiyo kale ayaa iyaguna koronto la-aana oo mugdi ku jira gobolka Alabama ee dariska la ah Mississippi.
Jarmalka ayaa maanta cambaariyey go-aanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu hubkiisa nucleerka ah ku geynayo waddanka Belarus, taasi oo ka dhigaysa in hubka nucleerka Ruushku uu ku soo dhowaanayo Midowda Yurub. Saraakiil ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in hadalka Putin uu yahay iskuday kale uu ku doonayo in hubka nucleerka ee Ruushka uu ku cabsigeliyo dunida. Isbarbardhigga uu madaxweyne Putin ku sameeyey hubka nucleerka Ruushka ee Belarus uu geynayo iyo hubka NATO ee Yurub waa marin habaabin, mana aha mid cudurdaar u ah tallaabada uu ku dhawaaqay Ruushku, sarkaal u hadlay Jarmalka ayaa sidaasi sheegay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Sabtidii sheegay in Ruushku uu geyn doono hubka nucleerka waddanka Belarus, isaga uu uga digay isbahaysiga NATO taageerada militari ee ay siiso Ukraine. Putin waxa uu sheegay in tallaabadani aanay jebin doonin heshiisyada xakamaynta hubka nucleerka. Maraykanka ayaa si taxadar leh uga jawaabay hadalka Putin, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Washington uu sheegay in aysan jirin calaamado muujinaya in Moscow ay qorsheynayso in ay adeegsato hubkeeda nucleerka. Ugu dambeyntiina, Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa warqad u diray Maraykanka, iyagoo si weyn u cambaareeyey hadal uu dhowaan wasiirka maaliyadda ee waddanka Israa'iil ku sheegay in uu diidan yahay jiritaanka dadka reer Falastiin. Golaha Khaliijka ee magacooda loo soo gaabiyo GCC oo warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay Washington inay qaado mas-uuliyadda ka saaran ka jawaabista dhammaan tallaabooyinka iyo bayaanada lagu beegsanayo dadka reer Falastiin. Wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijka ayaa ugu baaqay Washington inay door ka ciyaarto sidii xal cadaalad ah oo buuxa oo waara looga gaari lahaa khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa horaantii bishan waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu aysan ahayn dad bini aadam ah oo jira, hadalladaasi oo caro ka dhex dhaliyey wadamada Carabta. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka ayaa hadalka wasiir Smotrich ku tilmaamay in aysan ahayn oo keliya kuwo qaldan, balse ay yihiin kuwo si qoto dheer looga walwalo oo khatara. Smotrich waxa uu ka mid yahay dowladda midigta fog ee Benjamin Netanyahu ee xafiiska la wareegtay bishii December. Wasiirada Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC ayaa sidoo kale dhaleeceeyey hadallo kale oo wasiir Smotrich uu ku baaqay in magaalada Huwara ee Daanta Galbeed ee Falastiin la tirtiro, kadib markii laba Israa'iiliyiina halkaasi uu ku dilay nin lagu eedeeyey Xamaas bishii February. Wasiir Smotrich ayaa hadalladaasi markii dambe dib uga laabtay. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo ka mid ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa xiriir la sameeyey Israa'iil, sida uu dhigayo heshiiskii Abraham ee Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee dhacay sanadkii 2020-kii. Rabshadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ee Daanta Galbeed ayaa sii xoogeystay bilihii lasoo dhaafay, halkaasi oo Israa'iil ay ku qabsatay dagaalkii 6da maalmood socday ee sanadkii 1967-kii. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka ee Spain habeenkii xalay ahaa kulan goor dambe dhacay oo ka tirsan isreebka koobka qaramada Yurub waxa uu 3 gool iyo waxba ugu awood sheegtay xulka qaranka ee Norway. Ciyaaryahan Joselu oo isagu 32 jira, islamarkaana qaranka Spain loo wacay kulankiisii ugu horreeyey oo ciyaarta gadaal ka soo galay, ayaa goolashaasi laba ka mida u dhaliyey xulkiisa qaranka Spain. Ciyaaryahan Pedri oo ka mid ah xidigaha lafdhabarka xulka qaranka ee Spain ayaan kulankii habeenkii xalay ahaa kasoo muuqanin, iyadoo xidigu in dhoweyd uu kooxdiisa Barcelona dhaawac kaga maqnaa. Xulka qaranka ee Norway oo u ciyaaraan xidigaha Odegaard iyo Haaland ayaa waxaa ciyaaryahan Haaland uu xulka qaranka kaga soo tegay dhaawac la sheegay dhinaca muruqa inuu kasoo gaaray, inkastoo kabtanka kooxda Arsenal ee Odegaard uu u ciyaaray xulka qaranka ee Norway, hase ahaatee qarankiisa uma aanay suuro gelin, iska dhaaf inay dhibco helaan, xataa wax goola inay ka dhaliyaan xulka qaranka Spain. Xulka qaranka ee Morocco oo koobkii kubadda cagta adduunka uu cadaro ka dhigay, islamarkaasina ka mid noqday wadamadii afarta ah ciyaaraha semifinalka soo gaaray, iyo habeenkii xalay ah goor dambe kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen xulka qaranka ee Brazil waxay ku dharbaaxeen 2 gool iyo 1 oo guushu ay ku raacday xulka qaranka ee Morocco. Xulka qaranka ee Morocco ayaa weli muujinaya awooddii ay ku soo bandhigeen koobkii adduunka.
Ee sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii lagu qabtay wadanka Qatar. Waxaana haatan xulka qaranka ee Morocco ay u muuqdaan awood wadamada Afrikaanka kusoo biirtay oo wacdaro ka dhigi karta garoomada ciyaaraha kubadda cagta lagu ciyaaro ee dunida. Halka dhinaca kale xulka qaranka ee Brazil oo koobkaasi lagaga soo adkaaday ciyaarihiisa quarterfinalka oo Croatia ay kasoo adkaadeen uu mar kale la kulmayo guuldarro kale oo habeenkii xalay ahaa soo gaartay. Waxaana macalinka kumeelgaarka ee cusub ee loo magacaabay xulka qaranka ee Brazil uu kulankiisii ugu horreeyey ku bilaabay guuldarro. Brazil waxay daydayayaan sidii ay u magacaabi lahaayeen macalin rasmi ah oo layliya xulka qaranka ee Brazil, waxaana xusid mudan in macalimiinta ay doondoonayaan uu ka mid yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Ancelotti, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in ay hadal hayaan tababaraha Roma ee Jose Mourinho. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.